Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadneega aan ku qoray niyad samiyi kalgacal ugu soo dhowaada. Ku mahadsan tihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiidiyoogana like saar, like-tu muhiimay u taha channelka. Waad ku mahadsan tihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadi dhaqankeedna. Ku soo dhowaada muuqaal vlog ah. Waxaan joognaa guriga boqoradda Ingiriiska, waa Queen Elizabeth. Maalintii ugu horeysay ee magaalada aan soo aado waaye. Wax badanaa arki doontiin oo ujeediin meeshaas guriga boqoradda. Boqoradda casuumaaday noo samaysay, meeshaan kasoo qadeey rabnaa. Marka waa kaa, waxay taagan tahay Another One channel aan fiirsadaa. Maalintii ugu yaabka badneed waaye boqoradda Ingiriiska oo ani balan ii dhigatay. Waxay tiri wiilkaas channelkiisa Another One aanba ku xiranahay, wuxuu sheegayo in Ingiriis uu iigu sheegaa rabaa ay taagan tahay. Marka meesha u soconaa, boqoradda Ingiriiskaan kasoo qadeynaynaa. Waa arki doontiin qadada iyo martiqaadka ee noo samaysa. Qof kasta ma la waco gurigaas, cid kastana ma iska galayso. Waa ujeediin guriga boqoradda Ingiriiska. Allahu aclam, gurigeedaan joognaa. Ciyaarna ma aha, waa serious, waa dhab inaan guriga boqoradda Ingiriiska ku suganahay, Queen Elizabeth gurigeed inaan joogo ciyaar ma ahan. Ingiriiska dadka jooga kolley way garanayaan gurigaas inuu yahay gurigii boqoradda Ingiriiska. Wax badanaa idin dhiman, soo socda. Waa hor taaganahay guriga boqoradda, waa ujeediin. Waa meel aan caadi ahayn inaba. Dad badan oo dalxiisyaal ahna waa ay joogaan. Gurigaas waaye boqoradda Ingiriiska ayaa degan ayaa la yidhi oo ku sugan oo hadda hoogeedu yahay. Aad baa loo ilaalinayaa, ammaankiisa aad uu adag yahay, askar baa joogto, laakiin wax xadgudub ma jiro, waa iska duuban kartaa. Cid ku dhehaysa camera jooji ma jirto, waa laisku sasawiraa. Dadka tourism ahaana loo imaanaa iyo dalxiis ahaan. Marka waa kaa asxaabta quruxda badan. Maalintii ugu horeysay oo sidaan Ingiriiska u imaaday aan vlog duubo waaye. Waa ujeediin dadkaasoo dhan daawashay u imaanayaan, dadka dhinacan kala jira daawasho, meesha dadka jooga waa ujeediin, ayagana way baashaalayaan. Waa kaa ujeediin ninkaas meeshaas sidaas u mermeereysanaa maanta oo dhan. Wuxuu leeyahay, waa ujeediin dadka guduudan wato. Ninkaa kalena ujeediin waa gaardinaa. Waa meel micnaheeda leh waaye, maadaama ay hooy u tahay guriga ayna degan tahay Queen Elizabeth, boqoradda dalka Ingiriiska. Micno badan ay sameynaya in oo maanta aan soo booqdo oo markii ugu horeysay oo aan arko guriga boqoradda Ingiriiska, oo qof walbo oo madax ah oo isnoo marna mar ha ku casuunto Elizabeth. Marka maanta waa joognaa, idinkana waa nala joogtiin. Waxyaalihii ugu dambeeyeyna oo aan ku aragno meeshaas waa idinla socodsiinaynaa. Waa kaa dadka meeshaan way imaanayaan, daawashaa loo imaanaa. Marka isla socod wanaagsan. Indhaba aan caadi ahayn. Iriddaan taagannahay hadda oo waa guriga boqoradda. Ganjeelka intay ka gashaa sida la sheegay, oo baabuurka uuna ka soo baxaa iridaanayna ka gashaa. Waa kaa marka waa ujeediin, wax ma laga koobi karo. Waa meel aan caadi ahayn, guri boqortooya. Guri boqortooyana waa ogtihiin, waxaa loo dhisaa si aan inaba caadi ahayn. Sidaas darteed waa kaa vloggii ugu horeeyey ee Ingiriiska aan idinkaga soo duubo waxay noqotay guriga boqoradda Ingiriiska inaa idin keeno. Waxyaalo badanaa dhiman waa aan soo wadno hadda, laakiin waa kanaa meeshaana joognaa. Dadka dhan waa dalxiisayaan, waa la baashaalaa. Waa codsanay boqoradda inaan soo salaamno, laakiin ilaa hadda waa ujeediin. Waa ujeediin, innaba caadi ma aha. Waa codsanay boqoradda Ingiriiska inaan lasoo qadeyno, laakiin shiray ku jirtaana la dhahay. Balanaan leenahay maalin kale aan qada soo aadi doonnaa oo boqoradda Ingiriiska aan la qadeey doonnaa. Waa arkaysin intaana soo bixin hadday suurtagal noqoto. Maanta madaxaa la joogto maahane, waa balansaneen inaan galno. Marka waxyaalo badan kalaa daawan doontiin.
Wax kala arki doontiin, isla socod wanaagsan. Waa ujeediin meeshaan quruxdeeda ma la qiyaasi karo. Waxaa lagu abuuray waa ubax. Boqorada gurigeedaan weli ku jirnaa oo weli meeshaanaan joognaa. Boqorada gurigeeda baxamar camal ah. Intaasaa soconay, mala waa daalay, adigaa badaalaayo. Waa meel baabuura ay lagu tago, laakiin annaga baabuur ma raacin maadaama aan rabno inaan wax duuduubno, meel qurux markaan aragnaba aan istaagno. Marka ujeediin meeshaan oo dhan waa boqorada gurigeeda. Meeshaas gadaalaa laga soo galaa. Marka waxaan diyaar u ahay maanta inaan idin qanciyo. London maadaama aan joogo, waa idin ballan qaaday in wax badan aa aragtiin. Wax badanaa igu ogeeday inaan qol dhexdiis ka soo hadlo, laakiin maanta waxyaalahan quruxda badan, guriga boqoradoo amazing ah, waxyaalo badan aan arkay. Marka waa isla soconaynaa. Meeshaan keliyaa ku daalay sababtoo ah safar dheer waaye. Waa meel weyn oo xiran oo aan waxba laga soo oo laga koobi karin. Tusaale ahaan hadda meeshaas oo dhan waa meel ay dadka ku nastaan oo geeda dhaadheer leh oo la hoos fadhiisto. Ujeedaa qooleedii boqoraddana waa tanaa. Meeshaanay iskaga baashaaleysaa boqoradda qooleedeed waaye. Lama taabto, mala taabto, lama fiiriyo markaa ordeyso. Waxa waaye gurigeeday joogtaa oo nabad ah, dhagax ma lagu tuuri karo, wax ma laga haleyn karo. Meeshaan isaga nasanaya. Marka meelahaas kale inaan sii aadna aan jecelnahay oo waxyaalo badan aragtay. Meeshaan ujeedin biyaa maro, boolomboolooyina iska joogaan. Waa kaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa hoos iyo dhulkaas iyo haddii suurtagal noqoto inaan tagno, haddiiba aan daalin. Saanaanba ku daalanaayaba gurigii boqoradda geeska gees lugaa i dishay, oraxda way kulushahay. Marka isla socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan. Videogana subscribe la'aan ha daawanin, subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Maanta waa isla soconaynaa ilaa finally oo guriga ka aado. Wixii ugu dambeeyey London aan ku arko baan idinla socodsiin doonaa, aad daawan doontiin, aad arki doontiin. Aad baan idin jeclahay meel walba aad joogtiin. Haddii reer London tahayna commentiga isku soo muujiya. Waa kaa, isla socod wanaagsan. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Royal Park. Waa meeshii boqoradda lagu nasanayey. Boorkan waa ujeediin, askartii gaardinaysay ee guriga boqortooyada ilaalada u ahayd waaye kuwan. Marka waxyaalo badan aan idin tusaa maanta, waxyaalo badan. Boqoradda gurigeeda waa kasoo dhammaanay. Hadda baarlamaankan u soconnaa looga arrimiyo dalkan Britain. Waa ujeediin boqoradda xaafadeed waa kasoo baxnay. Waa Xamaroo, Xamaroo guureysa waay boqoradda gurigeeda. Xamar Muqdisho oo kalaa loo weyn yahay, anaaba yaabay. Waa ujeediin hadda, laakiin waxaa u soconaa baarlamaanka. Wax badanaa idin dhiman. London waa tahay another level waa wallah. Saan dhan muu malaynaynin London waa shidan tahay, caadi ma ahan. Ani maa yaabin uu yidhi, ani maa yaabin. Yaa maalintii ugu horreysa duq xabsi waa ka soo baxay, waa la soo jabsaday wax oo waqtigana manoo dhammaanin, tuuganimaa lagu soo baxay. Inaan idinka idin qanciyo aan u soo baxnay. Waa kanaa wixii calan ee adduunka oo leh meeshaasay saaran yihiin. Yaa ujeedi dadkaana baaskiil Holan keliila maa baaskiila, meeshaan baaskiil waa yaalaan. Ujeediin. Isla socod wanaagsan. Wax badanaa idinla socodsiinaynaa maanta. Nafaa la yahay, naf waa la daalay.
And so you're sweating like. Sit at the park.
Haddana guriga Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, gurigiisaan taaganahay. Waxaa idin soo xulay oo keliya meelaha ugu muhiimsan. Boqoradda gurigeeda waa aragteen, haddana ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska guriga uu ka degan yahaan taagannahay. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta quruxda badan, London meelihii ugu muhiimsanaa Oo taariikhda iyo xukuumadda iyo boqortooyada ay degan tahay waaye. Meeshaan oo dhan oo ujeediin Boris Johnson aa degan. Waa waxa keliya oo idinkugu soo xulo waaye. Marka sidaas darteed waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato.
I got shut down on Twitter as